Ya waar, waxaa lagaa ogolaan maayo qofka Ciise ee horgalka ah ee dadka kala wada, ya oo dadkii kale intay hadli lahayn isagu u hadlaya. Waar noo baan ku nidhi, cayda iyo waxaanay noo reeb reeban, noo baan ku nidhi. Nous on est Issa, on est Issa. Caawiya berri Djiboutianité, ça existe pas, j'accepte pas.
Anigu horta Marxaba habo, xor baan hay anima ay maqli habar horta iiga dhegeyso.
Ah. Ya Anigu Ciisuhu hadday baqaanna, dadkii Jabuuti ya dadkii hogaamin lahaa ayaan ahay. Ya waxa la soo qorqoraya hoostana waan la socdaa iyo waxaad dadka ka leedahay. Ma garatay?
May habar yar, may maqlaysa.
Ciisuhu markay baqaan, ii dhagaysa dee, hadalkaa soo dhiga waan kuu dhiibiye. In markay baqaan ya tolkaybaa onteet u noqonaya oo hogaaminaya. Ciisuhu cadkiisuu dhacsanayaa meel kastuu joogo, guban galbeed ilaa Jabuuti, cadkiisuu dhacsanaya. Waxba dadka kale halkaabayba taagan yihiin oo tolkood bay u hadlayaan, qadiyadooda u hadlayaan. Aadan Caddi wuxuu yidhi iska daa Jabuutiye ee triangalka Canfar oo dhan guud ahaan waan u hadlayaa buu yidhi, waan u hadlayaa. Ya waxaad u soo horkacdo dadka kale oo haqanaaska ya ood Jibuutiyaanite ugula wareegtid oo Ciise uga dhaadhicisid ma jirto. Waxaa ka dhaadhicinin, horgolnimo ma fiicna. Ya milyegaaga ogolow. Annaku Ciisaa naga go'an iyo dadkayga inaan difaacano, tayada difaacano. Weligayna weligayna kuwii dadkayaga soo qalay, kuwii shalay dadka qalay, ya gebi Jabuuti un kuma joogaan, dadkoogay u hadlayaan. Ashak fuwa hadlaan siday kuu xaqireen ay yidhaaheen Cali Sabiixun bay galaan. Nin ya diidan sinaantayda sarrayntiisa yeeli maayo, inuu iga sarreeyo yeeli maayo. Markay cadaali yihiin yaanu ogolaani inaan isbedelno oon meel wax wala dhigano oo iyakuna teer kaa xakumaan, annakuna teer kaa xakunno. Ninkii aamin leh, aamin leh yaa la aaminaa. Kii shalay dadka iga qalay ya roon iyo rayd maba kala taqaana Canfartu, markhaatina weligeed iskuma furto, iskuma furto. Baadil iyo gardarro way iskula socotaa, annakuna waan iskula soconnaa, waan iskula soconnaa baadil iyo gardarro. Ciisuhuna iskula socdaa, uu soo tashaday, qadiyadiisu u haystaa. Kursigu isku dhiibkuna doo maaha, doo maaha. Ha ninkii ogol ya yaan dee wax wala kala sooran karnaa, laakiin nin xaqiraya yeeli maayo sarrayntiisa. Kii sinaantayda diiday yeeli maayo sarrayntiisa. Waka waa kaaga baxay hadalkan kuu soo dhigay.
Horta habar yar
Goosow, anigu Bilan markay hadlayso, Goosow, Bilan markay hadlayso muudkan ka galaa, respect baan u leeyahay. Qofka weyn markuu hadlayo respect inaan Wallahi anigeeda way iga weyn tahay.
Marxaba, marxaba. Marxaba.
Waa qof weyn oo mas-uula.
War iminka mute ba gelinta waniga galay Cabdiqarar.
Hay hay, hadal iminka waa kuu sii daayay.
Haya habar yarta waniga ku haya Nabi sallallahu alayhi naga daa baashan waa zani ma sheekaysanay.
Hay hay hay.
Waxa weeyaan horta habar yar saa muwasi maaha. Nambar khaldanna waa lagaaga dhiibay. Annagu bahashanaa wadno Jibuusanintayga. Annagu marna ma odhan Jabuuti qofkaabaa le, qofkaabaa le. Haddii aad xoogahana dhegaysan lahayd kolley waana fahmi lahayd. Marka isdeji, annagu dad aanu horgal u nahayna ma jirto, dad annagu soo horkacaynana ma jirto. Reer Jabuuti ba annagu arrinkayga aan ka shaqaynaynay, dadkii Jabuuti ku dhashay 23 mil kilometer kareegaas dadkii ku dhashay baanu ka hadlaynay. Marka qadiyadanna de kolley dad baan anagu ku ognahay oo Wacays baan ku ognahay oo waxaan ku ognahay Belisima oo Cabdiqaran baan ku ognahay. Marka annaga si xun hanoo arkine, war bal horta maxaa haysin dhaho nala arka waxaan hayno waana ka baxa hadalka.
Wacays baa hadalka curadka hadlaya. Bilisima ma hadli gacala ya Faaraxow ma hadli Faarax Ciise.
Haa, aad ba horta aad baan ii salaamay horta, ma fahanti?
Haya, Faarax Ciise hadalka. Waa magacyadeennii hore.
Aad baan ii salaamay.
Isugu nigu soo noqonay Ismaaciil Cumar baa la soo hadlay.
Waa mahadsantihiin gabadha.
Hay hay hay. Maasha Allah.
Cidda waxay sheegaysa waa run.
Maasha Allah, ina Cumar baa kula
Jabuuti waa qaran, dadkana inay isku soo koobaan. Ciisuu ballaaran yahay, meel kastuu degan yahay. Marka intaan magaalada iyo dadka Jabuuti markaad tiraheen, dad badan baa Jabuutiyaan baa nahay iyo waxaa iyo faquuq iyo Ciise ay kusoo mashquulayaan. Marka waxaan odhan lahaa Ciisuu ballaaran yahay, Ciise waa qaran, Jabuutina waa qaran. Cid maxay Jabuutina Ciisaas kale. Marka waxaan odhan lahaa Ciisaha u dooda, wixii xaq ay leeyihiin usoo dhiciya, inigoo isku duuban isfaquuqina.
Meesha Jabuuti isku soo koobina, dadku way ballaaran yihiin, reerku ballaaran yahay, meel kastuu tagaa. Marka aad ka hadlaysiin arrimaha Ciise Weyne iyo barnaamijka Ciise Weyne inuu ka hadashiin ood ka hadal magaalo iyo Jabuuti iyo Jabuuti meel kasta ood leedihin Ciise dhul ma kala loo degaan, ma kala loo biyo, ma kala loo caws, ma kala loo meel kastay degaan, ma garato. Marka anu eedaan ku raacsanahay arrinkay sheegaysay, arrinkaad ka hadlaysiin arrin guud ahaado oo dadka iyo reerka iyo Jabuutiyaan baan nahay, dad badan baa hadda Jabuutiyaan baan nahay. Waxa Jabuuti cid nagu haysata ma jirto. Bas markii la hadlayo barnaamij wax laga doodayo amba dad kale la joogtiin inaad ka hadashiin barnaamijyo iyo reer iyo wax arrin guud oo beesha saameynaya oo wax usoo kordhinaya inaad ka hadashiin. Marka aad baad mahadsantihiin, ra'yi wanaagsan baad soo jeediseen, ciddana raacsanahay.
Faaraxow, waxa weeyaan adaa Adaa hadalka watee, adaa hadalka watee. Waxa weeyaan anigu reer Jabuuti baan ahay.
Waa run.
Asal miya asal halkan ku dhashaan joogaa.
Waa run.
Waxa weeyaan dhanna uma dhaafin, 47 sano waan jiraa, calankaa intuu jiro waan jiraa.
Waan gartay.
Jabuutiyaaminada waan jeclahay, waa dalkeydii, waa ciideydii, laakiin anigu maxaan ahay? Halkeen ka imi?
Ciisa.
Dhaqankeydu waa maxay? Ciisaan ahay. Ilaahay baa iga dhigay, laakiin waa in laydu qadariyo, soo maaha?
Ciisa tahay. Waa sax ah.
Waxa weeyaan dee qadaristii waxyaalo badan baan anuu la soo kulmay, waxyaalo badan oo la i dareensiiyey anigoo dhalinyara, anigoo yar, anigoo shabaaba, laakiin maanta Jabuutiyaana waan ahay, dee qadiyadaydina waan u soo jeedaa, ceeb maaha.
Haa, waa sax.
Dee xumaan u qaadanayana isadaa yaqaana.
Waa sax.
Ma fahantay? Nina idama odhani karaya dee waxa tahay ha sheegan.
Haa, may.
Ma garatay? Nin kastaba Ilaahay umuu dhalana, Ilaahay baa u gartay. Waxa weeyaan ma doorane, waa taariikhdii iyo meeshuu Ilaahay idu beeray. Ciise saddex geesood ku degaa, nin kastaba meel baa la dhigay.
Waa sax.
Ciise halkaa buu ku aarsan yahay. Dee ubadkiisii kolba meel bay degan yihiin. De waxa weeyaan waa in laydu qadariyo. Waxaan ahay marka lagugu qadarin waaye, lagugu caayo, dee waxa tahay baa waa inaad fuushide. Marka waxa weeyaan halkaa bilan waan wadanahay, laakiin in laysku qadariyo, ad waxaa wadanaysu wado, anna waxaan ahay idu qadaride, waaba intaaba.
Waa sax. May indhuhuna inay isu soo jeedeen, indhihiina oo shaqeeyaan oo dadka xagga hareeraha, hareerihiina fiiriya, hareerihiina dadka cadow badan baa nagu heersan oo ka xun noloshiina, ka xun dadkaa tihiin, ka xun meeshaa degan tihiin.
Waan la socdaa, waan la socdaa, Waan la socdaa, waan iskala soconnaa.
Ciise Soomaali meel dad ka dhul badan Ciise waxaa jira, halka qabiile waxaa jira bes Soomaaliya ee saddex xuduudood degan, Jabuuti iyo Etoobiya, hal meel halkan Jabuuti markaa laga bilaabo ilaa Dir, ilaa dhulka Ciise waa Ciise waxa dhex maraysid. Halkan kale ka bilaabo ilaa Lewi Cadde, ilaa halkaa tegid waa Ciise un. Maxay ahayday? Waa dadka qabiilka kale ee hal qaran ee intaa degaan degane, intaa masaafo degane ee ugu dhul badan ee markaa ay soo koobin oo reer reer yaa iska dhigin. Dad qaranaad tihiin, Ciise weynaad tihiin, dad sharaf laa tihiin, Ilaahay baana karaameeyey, dad nasiib badan baa tihiin. Marka waxyeelada Ilaahay ku mahadliqay ka mid tahay, marka inuu Ilaahay Ciise iga dhaliyaan ku mahadliqa marka.
Adigoo inankow nin Ciisaa tahay, magaca sidatid waxa weeyaan
Anu waa anu nin Ciisaanahay oo furlabaa reabtigayna waa Reashka noo dhalaa.
Wakaa.
Maasha Allah, oo ninkana waa nin abtigaayo meesha qol kale soo dhowow baan ku leenahay.
Maasha Allah.
Qaran waan ku salaamay in adeerkay.
Haa, kolna waa abtiday.
Odaxa furlaba iyo odaxa dhalay baan ahay, moogtahay.
Maasha Allah, soo dhow, soo dhow.
Oo dhow.
Ma waan isweydaarsanowne, waan isweydaarsanowne, Faaraxow.
Waa
Haa.
Waan isweydaarsanowne, sidaan baan nahee.
War Qaranow, Jabuusaaniteegani waxaan in adeer anigu waxba kama aaminsan.
Marka waxa weeyaan, waar waxa
Horta haddaan kuu sheego.
Waayahay.
Ma aaminsani anigu, fikirkaygaan sheeganayaa, ciddii Ciddii igu tixgelinaysaa.
Haye, sheego.
Jabuusaaniteegu 77kii buu dhashay, 77kii unbaa la yidhi aan isku biirno, aan wada noqonne. Annagu shalay waxaan adduunkaan halgankii gaalka iskaga kicinaynay, de inaan dee dhulkayga iyo dheefteeda iyo waxayga anigu aan ku joogay ahayd. Horta haddaan isku sheego, maanta miyaanan lay odhan dhammaanteenba maraakiib baan markabkaan wada saaranoo isku wada mid baan nahay? War waxba isku war adeer, war Ilaahay yaa yaqaan, war raggan yaa Ilaahay yaqaano oo naga daaya idhahda adeecadaha. Taa baan aaminsanahay, adeecadahan iska daaya, waayo cid kastaa kusoo dhuumanaysa, cid kastaa dhulkii kula sheeganaysa, cid kastaa ku bahdili rabta, cid kastaa ku odhanaysa inaan ku xakumaan rabaa. Maanta way dhaaftay, waxaan wada qaybsan, waan wada deganaanadii wixii way dhaaftay. War maanta waan qooqnay inaan xakunaan rabnaaba laleeyahay Ciisow. Dee ma socoto, waxaa diyaar uma nihin anagu.
Reerihii shalay tool anaga.
Waraa, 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 iikaadi, iikaadi. Waa ninkayna wax soo qorqorayo. Waraa aamiinow, aamiinow, xishoo baan ku yidhi. Haye, wad.
War komonteerada ka joojiya dee dacwadahan dadkan soo qorqoraya.
Oran lahaa ma aragtay dadka hoosta wax ka qoraya?
War maanta waxaa la leeyahay Cabdiqananow, baashu way dhaaftay.
Degin ma arag.
Baashu maanta waxaa leeyahay anu halkaa dushaan kaa xakumo, anu Carti iyo Jabuuti kaartasad iyo gobolkaba anu aan ku haysto, aan ku 50 sanada adigii soo haysataa laga bilaabayaa. Markaan reerahan u fiirsanaan dhegdhegaysanay, raggan 50 sanayna haysteen, maanta Jabuuti iyo nala degan baa leeyahay. Jabuuti Isaaq iyo Samaroon baa nala degan Soomaali. Marka Ciisa dhammaanteen buu nala gumaystee, maanta saan isku midaysano, kaale Ciise aanu heshiino, dhulkaan ka qaadano, oo kaale saan aan yeelno, oo kaale maxay aan yeelno. Haa, dee shalay reeraha mayaan mayaan kogsaa lahaa 30 sano ee laga kari lahaa sisteemkan maanta ay ka cadhoodeen, ay ka ooyayeen, ay leeyihin waan ku gaajoonnay, dhibaataan ku qabnaa, cadaalad baan weynay, ay leeyihiin. Sisteemkii shalay tolo iyagu jeclaayeen laga kari lahaa ma ee 10 heesood u tumanayeen. Okay, marka waxaan dhadhan baa la dhadhamiyey. Reerahan waxay dhadhamiyeen macdan bay dhadhamiyeen, inay wasiire heli karayaan, inay dhergi karayaan, inay afar afar guri dhisan karayaan, inay shan shan guri dhisan karayaan, inay adduunka meesha doonaan u xagaabixi karayaan bay reerahan ogaadeen. Ay hantidan iyo bahashan waxay ogaadeen ceelkan meesha iska yaala inuu nin walba iska darsan karo.